Sida warbaahinta reer galbeedka ay qorayso, waxaa ugu wacan waxaa ciidamada qalabka sida ee wadanka Suuriya taageerayey Iiraan iyo wadanka Ruushka. Reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in Ruushkii ciidamadiisii uu daabulay wadanka Ukraine, Iiraanna kadib markii qunsuliyaheeda si joogta ah loo weeraray, ciidamadooda si joogta ah loo weerarayay, inay go'aansadeen inay saameynteeda yareeyaan. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca Iiraan, marka la fiiriyo, waxa ay ka baaran degaysaa, sida ilaha qaar ay sheegayaan, sidii ay ciidamo ugu soo diri lahayd wadanka Suuriya. Waxaa sidoo kale laga baqayaa in Ciraaq ay ciidamo soo dirto. Dagaalka hadda ayuu kow yahay. Waxaa isku soo beegmay, haddii qariidada wadanka Suuriya fiirisid, wadanka Lubnaan dhabarkiisa meesha ku aadan oo khad toosana oo koonfur ka bilaabanaysa oo waqooyiga aadaysa ayaa waxay rabaan ciidamadan xoogaga ah inay gooyaan si ay Suuriya u noqoto wadan aan dekedeeda isticmaali karayn. Dekadaas ayaa waxaa loo tirinayaa, sida ilaha qaar ay sheegayaan, in hubka ay Suuriya kasoo dejiso ee dibadda in qaar ka mid ay u disiso ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa muujisay dagaal aad u xoog badan oo xanuun badan, taas ayaana keenay in dagaalkan fajicisada ah uu dilaaco. Ururadan dagaalamaya waxaa laleeyahay waxay gacansaar la leeyihiin, sida ay Suuriya iyo Iiraan ay hadalka u dhigayaan, wadamada reer galbeedka, Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamo kale. Laakiin hadda waxaad moodaa xaaladda socota in laga yaabo in la isu gogol xaaranayo oo qolo walba wixii kartideeda ay soo urursanayso. Dhinaca Suuriya, xukuumadda Suuriya wax badanba daafic ilaa ay laga soo bilaabo 2011-kii, markii uu kacdoonka iyo dagaalka bilowday. Xukuumadda Suuriya waxay ahayd xukuumad ay ku kaceen dadka Suniyiinta ah. Dadka Shiicada ah oo caqliya ah oo dad yar ah ayaa wadanka xukuma. Waxaana wixii markaasi ka dambeysay laga barakiciyey wadanka dad fara badan oo ka tirsan Suniyiinta. Haddana waxaa moodaa dagaalkan in uu saansaantiisa u egyahay dagaal Sunnada iyo Shiicada Calawideka dhex mari doona. Haddii ay u soo danaaniyaan Shiicada ku sugan Ciraaq iyo Iiraan, waxaa laga yaabaa dagaalkaasi inuu dagaal weyn noqdo.
Waa gartay, waayahay. Maraykanka iyo Israa'iil haddiiba xitaa ay taageersan yihiin arrintan oo ay Bashaar al Asad ka soo horjeedaan oo arraa meesha inuu ka baxo, ujeeddadu ma waxay tahay Xisbullah inuusan hub aysan helin? Ilaan marka la fiirsho Sunniga laftigiisa, nimankan dagaalamaya ayagaaba uga darama Bashaar al Asad marka la fiirsho Israa'iil, xadka hadday kasoo gudbi karaan oo dhibaato Israa'iil u geysan karaan. Dhinacaas ma la oran karaa laftigooda khatar bay ku ciyaarayaan oo dab bay ku ciyaarayaan?
Ilaa iyo hadda waxa socda aan ogsoonaha waxa weeye, sida ay mas-uuliyiinta ay u sheegayaan warbaahinta, ururadan isxulufaysanaya ee ka horjeeda xukuumadda Suuriya in ay rabaan inay xukuumadda Suuriya keliya afgambiyaan. Digniinna waxay u jeedinayaan xukuumadda Ciraaq oo waxay leeyihiin wararkan laga abuuray ee ah in dagaalka aan kusoo baahin doono wadanka Ciraaq suuragal maaha. Waxa weeye, Ciraaq haddii aad taariikhdeeda dib u fiiriso, waxaa xukumi jiray Saddam Xuseen oo Sunni ah. Dagaalkii Maraykanka uu ku qaaday ayaa waxaa dhashay in xukunkii wadanka ay Shiicada la wareegaan. Shiicada asxaan oogama haysa Maraykanka iyo Israa'iil. Haddana Maraykanka iyo Israa'iil waxay u arkaan Shiicada inay khatar ku tahay. Waxay rabaan marka, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, in ay khaladkii ay sameeyeen ay saxaan, laakiin waxba ma samayn karaan sida khabiirada qaar ay sheegayaan, sababtoo ah dagaalada hadda socda dagaallo ay iyagu qayb ka noqon karaan maaha. Waxa weeye, dagaalada hadda socdaa waxa weeye dagaalo ka duwan dagaaladii ay militariga hubaysan iskaga hor imaan jireen. Waa jabhado ku dhufoo ka dhaqaaqa. Darsi fiican baa lagu bartay Gaza waxaa ka socda. Xisbullah dagaalkeeda darsi baa lagu bartay. Waxaa sidoo kale darsi lagu bartay dagaalada Lubnaan ka dhacaya. Waxaa sidoo kale darsi lagu bartay dagaaladan hadda ka dhacaya Suuriya dhexdeeda. Marka wadamada reer galbeedka uma sahlana. Faransiiska ayaa taariikh xoog leh ku leh oo galbeedka Afrika ku dagaalamayay. Waxaa muuqata marka Nidaamkii loo dagaalami jiray qarnigii koowaad ee qarnigii lasoo dhaafay in uu isbedel ku imaanayo. Xuutiyiinta oo aan dowlad ahayn ayaa qoorta ugu jirta Maraykanka. Waxa weeye ciidamada horaan ugu sheegnay daawadayaasha HBN qaabkii ay militariga u shaqayn jireen iyo akademiyada dagaalka wixii lagu soo baran jiray. Hadda waxaa moodaa in laga gudbay agabka la isticmaalayo. Haddii aad tagto goob kasta oo dagaal ka jiro, qoryaha la isticmaalayo iyo agabka la isticmaalayo waa agabka lagu sameeyo bariga ama Ruushka lagu sameeyo. Qoryaha darandooriga u dhaca, Soomaalida midkay dabajeexa tiraahdo, AK-47, hoobiyaasha iyo gantaalada kale, hubka ay Yurub samayso saaxooyinkaasi wax galka maaha. Marka xaqiiqadaas ayaa hadda waxaad moodaa inay si tartiib usoo dhibcayso. Hogaamiyaha ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Cabdimalik Alxuuti, ayaa hadal jeediyey. Waxa uuna ku sheegay in cadowga waxa uu ku tilmaamay ay isticmaalayaan hub cusub uu Maraykanku sameeyey oo lagu isticmaalayo marinka Gaza si loo dhalaaliyo meydadka dadka ku dhintay halkaas ee Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ayaa ka dhigay, buu leeyahay, marinka Gaza goob ay hubkooda ku tijaabiyaan khatarta ah. Ciidanka Israa'iil ayaa ka hor istaagaysa daawada iyo cunnada dadka barakacayaasha ee ku sugan marinka Gaza, iyadoo amar ku siisay hay-adda Qaramada Midoobey UNRWA inay joojiso inay cunno dheeraada ay soo geliso halkaasi. Islamarkaana waxaa lagu dhawaaqay in si kumeel gaara loo joojinayo kushiinkii caalamiga ahaa ee dadkaas u gargaarayay, kadib markii howl wadanadiisii qaar ka mida la laayay. Ciidamada Israa'iil iyo dadka deegaanada looga sameeyey Daanta Galbeed ayaa weeraro qaadaya ka dhanaa dadka ku nool Daanta Galbeed, waxayna wadaan xadgudubyo ka dhanaa muqadasaadka Muslimiinta oo uu ka mid yahay Masjidka Al Aqsa. Saraa'iil Qudus ayaa sheegtay in dagaalyahanadeedu ay gantaalada mootarka loo yaqaano ay ku duqeeyeen goobo ay askarta Israa'iil kaga sugnaayeen naadiga la yidhaahdo Jabaaliya ee ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay 32 askari in looga dilay dagaalada ka socda Jabaaliya iyo Beytlaahiya ee waqooyiga marinka Gaza ilaa iyo inta uu dagaalka deegaankaasi ka bilowday. Waxayna ku sheegeen inuu yahay dhimashadu inay tahay mid aada qiimo weyn ugu fadhiisatay Israa'iil. Ururka Xamaas ayaa ka hadlay waxaa lagu tilmaamay wadahadallada iyo arrimaha socda ee la xiriira xabad joojinta. Waxaana Xamaas ay sheegaysaa inay ogolaadeen hindise ay dowladda Masar soo gudbisay la xiriirta sidii loo sameyn lahaa dowladwadaag ka dhexaysa Fatax iyo Xamaas,